Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa lagaga hadlayay caqabadaha haysta wax soo saarka beeraha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Dr. Maxamed Cali Maax iyo mas-uul ka socday hay-adda FAO oo ay wada shaqayn dhow leeyihiin Wasaaradda Beeraha oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Caqabadaha ku gadaaman wax soo saarka beeraha. Run ahaantii, sidaad la socotaan, ummad marka ay doonayso inay horumarto waa inay marka ugu horeysa heshaa wixii ay quudan lahayd ama ay cuni lahayd. Runtii, iyadoo taa laga jaan qaadayo, Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay isku dayday in la kobciyo ama waajibaadkeedu yahayba kobcinta wax soo saarka, iyadoo kaashanaysa hay-adaha caalamiga iyo kuwa localka ah ama maxalliga ah ee ku howlan wax soo saarka. Maantana hortayda fadhiyo beer markaanu nidhaahno oo ay ka bilaabato seedka ilaa iyo soo goynteedii ilaa gaarigii rarayay, waa silsilad dheer. Muhiimadda tababarka ama shirkan uu leeyahay labada cisho soconaysa waxa weeye bal inaanu helo maxaa hortaagan, caqabadaha hortaagan wax soo saarka beeraha ee dalka. Saad la socotaan, labadii sane ee ugu dambeysay xoogaa iyo xakameyn baanu ku sameynay xagga seedka waddanka soo gelaya, taasoo aad garan karaysaan in ay yareynayso dhibaatooyinka ay ka mid yihiin cudurrada beeraha ku dhaca, ay ka mid yihiin dalag la'aanta ama wax soo saarka oo hoos u dhaca. Taasi markaa waxay keentay in xooga yaroo isbeddela uu halkaa ka yimaado oo waddanka maanta aan oran karayno 80% seedka soo gala wuxuu soo maraa Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo ay leedahay wasaaradoola leh lab lagu hubiyo tayada. Dadka qaar baa la yaabo oo idhaahdaa, niyow, mar haddii laga keenay Nairobi ama Yurub laga keenay seedkani, maxaa sababa oo halkana loogu baaraya? Waxaad ku xisaabtantaan inaynan isku cimilana ahayn, iskuna ciidna ahayn, isku cudurna aynan ahayn waddamada aan soo sheegay. Waddan walba ee horumaraa wuxuu ka horumaraa marka tayada la eego waxyaabaha quseeya beeraha ee waddanka soo geliya.
Meelaha lagu iibiyo shinnida, weliba shinnida khudaarta, yacni waxa weeyaan waxay inta badan soo iibsadaan mid aan laga sii samayn karin shinni kale. Waa F1 generation, F1 amba F2 generation weeyaan, laakiinse pure geedkii oo sidiisiiya maaha. Alxamdulillah, niman baan arkay imika ka yar ganacsada oo iyagu badiya shinnida khudaarta, ku badiya beertooda, way fiican, kuwaasoo kalea laga gataa. Ta kalena wuxuu sito waruma hayno, shinni kalaa ayaa kusii dhex jirto, ma odhan karno waa saafi. Marka waxa weeyaan inay dadka ganacsatooyinka khudaarta amba sumuhu waa inay xidhiir toosa la yeeshaan wasaaradda.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.